Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa shukaansiga aadka u qaldan ee kudayga iyo ku dareensiinta ah ee ragga qaar ay sameeyaan, ee haweenka ay ku tashkiiliyaan ama ay ku tijaabiyaan. Laakiin marka uu samaynayo waxa uu qastigiisu yahay ee ujeedkiisu uu yahay bal qoftani inay tahay qof cag fudud oo waxa uu ka rabo uu ka heli karo, iyo inay tahay naag aada u adag oo isku kalsoon oo kalsooni qabta oo nafteeda ka adag oo sharafteeda ku dhimanaysa oo sharafteeda iyo tawaalidkeedaba ilaalinaysa. Haddaba kelmadaha ninku haddii uu isticmaalo xilliga shukaansiga waa kelmadaha aadka u khatarta badan ee uu kugu tijaabinayo ama uu kugu dayayo sharaftaada iyo shakhsiyadaada intaba uu doonayo inuu ku ogaado. Haddii aad u dhoolla caddayso ama aada u mukuriso ama aad isku jajabiso ama markaas uu kaa dareemo dabacsanaan, waa uu kugu soconayaa ama waa uu kaa hadhayaa. Wuu ku arkayaa inaad tahay qof cag fudud, qof tabcaan ah oo daalan. Kelmadaha waxaa ka mida inuu kugu dayo inuu jidhkaaga uu wax ka sheego. Mar kasta oo jidhkaaga uu wax ka sheegayo isaga oo ammaan u soo dhex maraya, waa albaab uu doonayo inuu kugu ogaado oo uu doonayo inuu kugu soo jiida ee iska xidh, xidh albaabka, albaabkaas xidh, si cadhalana ugu jawaab marka uu tilmaamayo quruxdaada sida timahaaga, indhahaaga, afkaaga, sankaaga, wejigaaga, qaarka hore iyo qaarka dambe wax ka tilmaamayo. Hadallada kale ee iyaguna xanafta leh ee uu kugu tijaabinayo waxaa ka mida inuu isaga qudhiisu iska warramo oo isagu isu soo bandhigo oo markaa isagu ceebihiisa uu tilmaamo ama uu yidhaahdo saasaan samaynaynaa. Markaasina waa tijaabo uu kugu tijaabinayo ee fadlan iyadana iska xidh albaabkaas oo si cadhale ugu jawaab haddii xubnihiisa uu tilmaamo ama waxa mustaqbalka ina dhex maraya uu wax ka tilmaamo. Qaybta saddexaad ee ugu dambaysa ee ninku marka uu ku shukaansanayo haddii aad haweenay tahay lagu ogaado inuu yahay ama uu kugu dayayo ama uu yahayba nin xun, waxa weeyaan inuu isla markiiba uu soo diro sawiro ama inuu adiga kaa codsado sawiradaas oo uu doonayo inuu markaas ay ahaadaan sawiro aan anshaxa, asluubta iyo akhlaaqada suuban aan midna ku habboonayn. Haddii saddexdaas sifo aad ka dareenta ninka, sida ugu dhaqsaha badan ayaad xidhiidhkiisa u laalaabaysaa. Mar kasta oo aad tidhaahdo waxaan iga daa, haddii uu yahay nin mustaqbalkaa leh, waa mar kasta oo uu kugu soo dhowaanayo oo uu ku odhanayo waa kugu dayayay, sharaf baad leedahay, cizi iyo karaamaad leedahay. Waayo xataa arrintan waxaa sameeya mararka qaar ninka doonayaba inuu ku guursado ayaa mararka qaar kugu dayi kara si uu kuu ogaado inaad tahay qof waxaasi ay ka suuro geli karaan iyo inaad tahay qof waxaas iska waabinaysa. Markaas haddii uu mustaqbalkaa leeyahay kaaga tegi maayo diidmada aad diiddo, diidmada aad ka diiddo sawirada, diidmada aad ka diiddo hadallada markaas uu kugu sifaynayo jidhkaaga, diidmada aad ka diiddo waxa uu isagu sheegaya waxaasaynu samaynaynaa iyo waxaasaan leeyahay ee isagu isku tilmaamayo, kaaga tegi maayo marka aad ka diiddo. Se laakiin inaad qof sharaf le tahay oo cisi le aad tay oo karaamo le aad tay ayuu ogaanayaa. Intaasaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.